Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay daafaha caalamka joogto waan salaamayna, waxaanu ku salaamaynaa salaanta salaamka. Halkan waxaan doonaynaa inaan kaga hadalno fikirka ku aadan socdaalka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, uu ku marayo degmooyinka Gunagado iyo meelaha gobolka Qabridahar iyo meelo kale oo fara badan uu kasoo maray. Sidoo kale waxaa iyaduna mataqaanaa dhex socdaa howlo fara badan oo uu kaga hadlayo madaxweynuhu. Sidoo kale iskool uu Gunagado dhagax dhigay oo waxaa jira loo bixiyey lacag ku baxaysa iskoolka dhagax dhigay, lacag ku 70 milyan dhan. Mid sidoo kale halgamaan loogu magac daray iskoolkaas. Haddaba Qabridahar iyadana lowrkii uu xadhigga kasoo jaray, sidoo kalena hadallo uu halkaa ka yidhi kolley ONLF ay dhaawac ku noqdeen oo jawaabta kulul ay bixiyeenna ay noqotay inay yidhaahdaan xukuumaddu annaga abaalka iyagii noomay abaal gudin oo macnihii abaal nooma hayso. Haddaba anugu waxaan leeyahay fikradaha macnihii la isweydaarsanayo xagga BB hadday tahay iyo xagga hadday tahay, maxaan ku dhahdaye, ONLF, horta waa isfahmiyaa baa jira, isfahmiyaa siyaasadda ilaa hadda la fahmi leeyahay, oo weliba anigu waaxda waxaan odhan karaa sababtoo ah ONLF way fahmi leedahay. Waxay ku fahmi leedahay Mustafa waa xisbi BB la yidhaahdo, hogaamiye deegaanka iminka talada hayo, majaraa hayo, isagaana wax laga weydiiya wixii wax iska bedela, isagaa xilka haya, isagaa lala xisaabtamaya maanta waa isaga. Balse saxmo siyaasadeed baa labadoodaba ka dhaxaysa. Saxmada siyaasadeed waa loo baahan yahay in layskaga hoos qaado. Saxmada siyaasadday ka mid tahay in uu mataqaanaa Mustafe faragelin siyaasadeed oo maxaan ku dhahaa siyaasadaysan inuu ONLF ku sameeyo. Waa xisbi buu yahay, ONLFna inay isaga ku samayso siyaasadaasoon ahayn tu qarannimada wax yeelaysa, siyaasaddaa la siyaasadaynayo oo ahayn mid qarannimada wax yeelaysa, waa laisku siyaasadayn karaa. Balse ONLF haddaba waxaa la rabaa inay siyaasadda fahamto, qaabkay waxa weeye xisbiga BB ula tartami karto, qaabkay ula saxmadayn karto inay fahamtaa loo baahan yahay, ee inay ma aha ka dhigto mid maxaan ku dhahdaay duulimaad lagu yahay iyada. Sidoo kale xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ee xisbiga BB isaguna sidoo kale dhaliil wuxuu leeyahay inuu waqti xanuunkii coronavirus uu socdo, Ilaahay naga badbaadiye, inay iyaga dhexdoodii isku mashquulsan yihiin. Sidii shalay inay ahaadaan waa wax laga fiican yahay. Maxaan ku dhahdaa in maanta dhexdii Soomaalida xisbiga matala uu dhexdooda isqa qabsado in aan ka baxnay baan moodaya anigu. Balse in ilaa hadda sidoo kale waxaan arkayay Siraaj Aadan, Maxamed Colaad, Gafdiid Khaliif ina la yidhaahdo, saddexdaasoo iyaguna page-ka Maxamed Colaad intay soo fadhiisteen leh saddexda iyadana midna xarig buu ka badbaaday, Siraaj oo deyr buu ka dhacay, labada kalena waa la xidhay. Haddaba saxmadda siyaasadda EBB inay sidii hore ee xisbigii hore kusoo noqoto waa laga fiican yahay. Waa mid fariin aan halkan uga dirayno xukuumadda BB uu hogaanka u hayo ama uu majaraha u hayo hadda taladiisa deegaanka ahaan Mustafe. Sidoo kale xisbiga BB maanta inuu isagu intuu wax xidho dadka iyada oon qadara iyo bilaa sabab iyo bilaa waaran guryahooda lagaga soo qabtaan kasoo qabtaana waa qalad baan leeyahay. Dhexdoodu markay isku xaroodaan ay isku daboolmaan baan annaguna haddaan shacabkiinahay isku daboolmaynaa oon sharciga ilaalinaynaa. Cabashada ay nimankaas saddexdaan muujinayeenna waa mid dareenkeeda aan qaadsannahay, aanan ka jawaabayno. Waxaan kaga jawaabnaana uu yahay af. Maanta marka la qabsado iyaga, anigana waa lay qabsaday bay ka dhigan tahay ama waa laygu soo socdaa. Haddaba halkan waxaan fariin uga diraynaa xukuumadda BB inay sidaan wax ka bedesho. Hadday ka bedeli weydana tii hore barta ay ku jirto way ogtahay iyo halkay ku dambeysay, inayna iyaduna taa waarankeeda uun la mid tahay ama ay kasii daraaniba, maadaama ilbaxnimadii isha ula baxnay. Sidoo kale haddaan halkaa ku dhaafo BB iyada oo waxay kale ee fikirana kusoo laaban doono. Hadda waxaa iyaduna Sidoo kale ONLF jawaaba isweydaarsanayaan siyaasadda hore. Horta ONLF ma ha fahamto, xisbi weeye, xisbi siyaasadeed weeye. Xisbiga siyaasadeed ay tahay waxaa la rabaa inay kula wadaagto. Marka waxaa loo baahan yahay in la fahmo siyaasadda labada ka dhexaysa. ONLF waxaan leenahay iyaduna inay fariimaheeda fahanto, iyaduna laba u kala jabsan tahay, inay isku xarooto waa wax muhiim u ah oo loo baahan yahay, mid iyada looga baahan yahayna ay tahay. Marka halkan iyadana fariin waxaan uga diraynaa ummadda: kala qaybqaybinta laydiin sheegaya kala qaybqaybin ficil ma aha, waa kala qaybqaybin magac. Magaca aad wadataan baa ummadda kala qaybqaybinaya. Warka yaa laysku cadeeyo, yaan laysku wada dhuumanin. Intaa iyo in ka badanna waanu idinla wadaagi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay daafaca caalamka joogto waan salaamayna, waxaanu ku salaamaynaa salaanta salaamka. Halkan waxaan doonaynaa inaan kaga hadalno fikirka ku aadan socdaal.